بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي سقالي سقاشناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ku saabsan yahay darsigani kitaabu alwakaala, in wakiil la samaysto oo qofku uu qof kale wakiisho axkaamteedii ayaa darsigani uu hordhac u yahay. Duruusta soo socotaana insha allahu tacaala isaga ayay ku saabsanaan doontaa. Wakaaladu, wakaalah iyo wikaalah labadaba waa la yidhaahdaa, bifatxi lwaawi wa kasriha. Waawda in la kor dhigo iyo in la hoos dhigaba way ku bannaan tahay. Sideedabana waa dirsasho ama in arrinkaagii aada qof kale u dhiibato, wixii aada adigu hawl lahayd inaad qof kale u dhiibato oo qof kale aada u dirsato iyaa la yidhaahdaa. Istilaax ahaana taa kama foge, waa uun taasoo shuruud loo dhigayo, taas oo caqdi ku imanayso oo shuruud loo dhigayo uun weeyi. Xukun ahaan way bannaan tahay fi ljumla, bal waxaba weeyaan mustaxab marka laga eego xagga wakiilka. Qofka wakiilka noqonaya dhinaciisa waxay ka noqonaysaa manduub ama mustaxab bay ka noqonaysaa. Waxa uun laga soo reebaya dabcan haddii waxaa qofka loo diraya ay xaaraan tahay, de iyana xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa laga soo reebayaa istixbaabnimadii waxyaalihii bannaanaa ee qofka loo diranayey, ta uu inoo sheegi doono ee ah in qofkii cuquubo loo wakiisho, qofkii aad qisaas ku yeelatay inuu soo qisaaso iyo wixii lamid ah. Taas waxaa la yidhi iyadu mustaxab ma aha, oo cuquubaadka oogiddeedu ma aha mid markaa waxa weye loo heelan yahay oo lagu dadaalaya ma aha. Waxaabana dhici karta qofkii oo kuu dirsaday oo ku yidhi ninkaa xaqaasaan ku leeyahay gacanta in la gooyey, gacanta iiga go, adigii oo ku maqanoo uu ku wakiishay, in qolo kaleba ay la hadashuu iska cafiyo, kadibna aada gacantii goyso iyadoo qofkiiba la cafiyey. Halkaana markaa khatar kale ay ka timaado. Marka wixii cuquubo ah iyadu istixbaab ma laha baa la yidhi, wixii aan cuquubo ahayn waa mustaxab oo dee waxa weeye qofkii muslimka ee walaalka ahaa oo aada caawinayso weeyi. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: arkaanuhaa muwakilu wawakiilu wamuwakkalu fiihi wasiiqa. Aynu ku bilowna arkaanta ay ka rad ka kooban tahay ee ay caqdigani uu ka samaysmo waa afartaa: muwakil dirsade, wa wakiilun iyo kii markaa la dirsaday, wa muwakkalun fiihi iyo wixii loo diray, wasiiqatun iyo siiqadii laysku fahmay ee keensatay dirsashada. Wa shurita fi lmuwakili, muwakilkuu ku bilaabaye kan qofka kala dirsanaya waxaa loo shardiyaa sixatu mubaasharatihi, inay asaxayso inuu baashiro almuwakkala fiihi, waxan uu markaa qofka u dirsanayo inuu isagu la baashiraa inay bannaan tahay, ay asaxayso haaliban sida badan wey. Qofka markaad wax u dirsanayso waxani waxaad adiguba qabsan karto waa inuu yahay oo sharci ahaan ay asaxayso.
Waxaanad adiguba qaban karin qof uma diri kartid, oo iib aanad tawaliyi karin oo aan adiga lagu ogoleyn qof kalena uma wakiilan kartid. Nikaax aanad adiguba fulin karin qof kale uma wakiilan kartid. Ijaaro aanad fulin karin qof kale uma wakiilan kartid, wahaakada. Camal aan adigaba lagu ogolayn oo aan kaa asaxaynin cid uma diran kartid. Waxaad cid u dirsan kartaa waa wixii adiga kaa asaxayay. Haaliban buu yidhi, waxaa dhici karta mararka qaarkood wax aan qofka ka asaxaynin isaga inuu wakiilsan u samaysan karo. Waxyaalo markaa la soo reebay baa jira, oy ka mid tahay qofkii indhoolaha ahaa, waa tiina soo martay madhabku inuu leeyahay dee wixii la iibsanayo waa in la arkayo. Markaad shay mucayana iibsanayso ru'yo iyo arkid baa shardiya. Qofkii markaa indhaha lahaa shay mucayana ma iibsan karo, tilmaan iyo sifo unbuu wax ku iibsan karaa. Haddaba markuu shay mucayana iibsanayo inuu qof wakiisho uu yidhaahdo bal hadda waxaan iga eeg adigu aan iibsadee, way bannaan tahay iyadu, oo yaanu isagu tawaliyi karine kan kale inuu isticaanaysto oo kan kale uu ka eego oo markaa ru'yadii intuu u tawaliyo caqdigiina u tawaliyo caadi weyn. Waxyaalo kale oo la soo reebaya oo musanifku uu sharaxa ku sheegayana waa ka arki doontaan, oo ay ka mid tahay qofkii muxrimka ahaa oo aan loo ogolayn inuu wax guuriyo, wuu wakiilan karaa qof markaa wax guurinaya markuu isagu xalaalooba kadib, ama isagaba u guurinaya, laakiin markuu xalaaloobo kadib waa in hawsha la fulinayo, isagoo ixraamkii ku jira iyuu sii dirsan karaa. Taas markaa waxyaalaha haalibantaa ku baxaya iyay ka mid noqonaysa. Xagga markaa mafhuumkii wey, xagga mantuuqa oo ah qofkii wixii la baashiri karaa inuu wakiil samaysan karo, iyadana dee waxbaa laga soo reebiyo wakiilka laftiisii markii la wakiisho wixii wuu baashiri karayaayo dee wuu ka asaxaya caqdigii, laakiin isagu wakiil kale ma sii samaysan karo. Oo halkan laba arrimood baa laga fahmayo, qof kasta oo uu wax ka asaxaya wixii uu ka asaxaya inuu wakiilan karo, iyo sidoo kale qofkii aanu ka asaxaynin inaanu wakiilan karin, laakiin labadaba waxbaa laga soo reebay. Fayasixu waxaa asaxaya buu yidhi tawkiilu weliyin, qofkii weliga ahaa ee qof kale mas-uulka ka ahaa inuu cid wakiisho way u asaxaysaa. Ilmaha yar xoolihiisa qofkii gacanta ku hayay, waynagii nidhi lilmaslaxati buu ugu tasarufayaa qaab maslaxadeed, wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu qof kala dirsado oo yidhahdo alaabtaa soo iibi, oo wakiilu samaysto waa la ogol yahay, liannahu tasixu mubaasharatuhu almuwakkala fiihi, inuu isagu la baashiro waxaan uu qofka u dirsanayo yaa bannaan, markaa de wakiilna wuu samaysan karaya. Wa fi lwakiili, wakiilkiina waxaa loo shardiyayaa sixatu mubaasharatihi, isagana inay asaxaysa inuu baashiro atasarufa, tasarufkan loo dirayo, linafsihi, naftiisa inuu u baashiraa inay isagana u furan tahay haaliban, waa sida badan. Wakiilka laftiisa sixatulmubaashara dee u shardiya, oo qofkii uma diri kartid wax aanu naftiisaba u qaban karin. Qofkii dumar ahayd nafteeda ma guurin karto, nafteeda ma guurin karto. Mar haddii ay sidaa tahay qofna ma wakiilan karo oo ma odhan karo inantayda guuri, maxaa yeeley waxay nafteeda u qaban kartaba ma aha, qof kalena uma qaban karto. Wixii aanu qofku isagu ahal u ahayn inuu naftiisa u sameeyo qof kalena uma samayn karo. Kuwii aynu u soo diidnay inay nafahooda wax u iibiyaan, maxjuur caleyhigii, sabigii iyo ilmihii yaraa Kii waalaa, kii maxjuur calayhiga ahaa lisafah, naftiisa waxaan uma maamuli karo, naftiisa waxba uma gadi karo, waxna uma gadan karo, qof kalena uma dirsan karo wey. Liannahu laa tasixu mubaasharatuhu altasarufa linafsihi, waxa naftiisaba uma qaban karo, cid kalena uma qaban karo. Markaa qofkii dumar ahayd guurkii guurintiina looma diri karo, aqbalidiina looma diri karo. Oo xataa qof ma odhan karo gabadhaasaa guursanaya adigaa iga wakiilehe ii soo aqbal, ma odhan karo, ma asaxayso. Wa fi lwakiili, wakiilkii waxaa loo shardiyayaa sixatu mubaasharatihi, inay asaxayso inuu baashiro atasarufa, tasarufkan iyo hawshani loo dirayo, linafsihi inuu naftiisa uu u diro, u baashiro, u tasarufo, waa inay u bannaan tahay haaliban, sida badan. Sida badan maxaa ku baxay? Waxaa ku baxaya masaa'il laga soo reebaya iyadana. Alaaqii baa ka koowa. Alaaqii dee waxa weeye dumarku waxba ma furi karaan, laakiin haddana wakiil way ka noqon karaan baa la yidhi. Alaaqa furiinka wakiil way ka noqon karaan oo orodoo heblaayo soo fur hadduu ku yidhaahdo, intay u tagto waad furan tahay hadday tidhaahdo way furmaysa, oo wakiil way ka noqon karta. Maxaa yeelay dee nafteedaba way furi karaysaayo wakiil waa looga dhigi karaya. Oo sharcigii baa wuxuu ku soo arooray in takhyiir dumarka la gelin karo, in takhyiir la gelin karo ayaa sharcigii ku soo arooray. Markaa dee markii la yidhaahdo waan ku dooransiiyey naftaada ama naftaada dooro ama reerkaaga dooro, ay tidhahda naftaydaan doortay, saasay ku furantay oo waa taa maarata waxba isfurtay. Marka mar haddii ay caddaatay inay wakiil ka noqon karto dalaaqii nafteeda, dalaaqii dadka kalena wakiil way ka noqon karta, laakiin asli kama noqon karto oo dee iyadu si asaalo ah oo aan wakaalo ahayn furiin uma tawaliyi karto, gacanta uguma jiro, laakiin wakiil iyay ka noqon karaysa. Sidoo kale addoonkii waxba ma guursan karo, waxbana ma guurin karo, laakiin aqbalkii iyuu wakiil ka noqon karaa baa leey. Haddaad tidhahda iblaayaa guursanayaa orod adaa wakiile, waan u aqbalay dheh, oo markii waan u guuriyey hebel hebel la yidhahdo waan u aqbalay uu yidhaahdo, caqdigii wuu guntamayaa baa la yidhiyo. Dee isagana nikaaxa sababtii loogu diidanaa waxay ahayd xaqii sayidkiisa. Maanta markaa xaqii sayidkiisu dee waxaan shaqo kuma laha, oo sayidkiisii dee takaaliif ma fuulayso iyo hawl ku soo kordhaysaa ma jirto, nin kale unbaa nikaaxan iskale, isna wuu u aqbalay una dhib male. Laakiin guurinta ma tawaliyi karo oo isagu ma odhan karo, lama odhan karo inantayda soo guuri isagoo addoona. Maxaa la waxa la addoonku wilaayo male, guurintu waa wilaayo, waa mas-uuliyad. Waxba aqbalitaanku isagu mas-uuliyad ma aha, laakiin guurintu waa qof kaloo loo tasarufayo oo mas-uul laga yahay bay noqonaysaa. Addoonkuna naftiisii baanu mas-uul ka ahayn, cid kalena mas-uul kama noqon karo. Wa tacyiinuhu waxa kale oo iyadana shardi u ah wakiilkii in la cayimo. Labadiina mid ahaan baa wakiil iga ah haddii la yidhaahdo waxba ka socon maaya. Labadiina mid ahaan iyaa wakiil iga ah ma soconayso, laakiin waa inaad tidhahdid hebel baa iga wakiila, ood cayintood magac dhowdo qofkii aada wakiilanaysay, aana dad waxoogaa ay dhex dhigin. Haddii ay xaajadu keensato inaad si guud muslimiintao dhan wakiilato waa la ogol yahay baa li. Si guud haddaad muslimiinta u wakiilato, xaajadaa mararka qaarkood keensanayso oo inaad markaa si guud muslimiinta u wakiilato, iyadu way iska bannaan tahay baa li. Mid markaa iska bannaan weeyi oo aad tidhaahdid maalan alaabtii kaa luntay oo kale, qofkii muslinahee arka ha ii qaado, waad dirsatay soo maa, oo idan baa lagaa hayaayo aad markaa waxa weeyaan samaysay, si guud baad markaa u wakiilatay, hana la ii xafido oo waxa weeye sidii ay maslaxaddu ku jirta ha la ii yeelo, sidaa ha la sameeyo, sidaa ha la sameeya baa tidhi. Si guud baad muslimiintii u wakiilatay. Xaaladaana iyadana culamada qaarkood way soo reebeenoo waxay yidhaahdeen Xaajada ayaa mararka qaarkood keensanaysa. Wuxuu yidhi wa fi lmuwakkali fiihi, wixii qofka loo dirayeyna waxaa loo shardiyaa an yamlikahu lmuwakilu, waa inuu awoodo muwakilki, waa inuu hantiyo oo uu milkiyo muwakilku. Waa in waxaanu hadda u diraya ee tasarufka laga qabanaya waa inuu milki u yahay muwakilka. Wax aanu weli yeelanin dee qof uma diri kara, wixii uu yeeshay iyuunbuu u diraya. Falaa yasixu, sidaa daraaddeed asixi mayso tawkiiluhu weey inuu wakiisho fii bayci maa sayamlikuhu, waxa aan yeelan doono ama waxa uu qofkani yeelan doono iibkiisa inuu qof u dirsado oo uu yidhahdo waxa weeye neefka aan soo iibsan doono waan kuu wakiishay, adigu markaa sii iibi, waxba ka socon maysa baa maba hayside, maxaad wakiil u diran, horta wixii hay. Marka asixi mayso wax aanad haddaba haynin oon gacanta kuugu jirin inaad wakiilu samaysato. Falaa yasixu fii bayci maa sayamlikuhu, waxa uu heli doono ama uu hantiyi doono iibkiisa iyo wixii lamidka ah inuu cid u dirsadaa asixi mayso. Wa talaaqi man, iyo gabadh furiinkeed sayankixuha uu guursan doono. Haddii aan gabadh guursado xaq baad u leedahay oo wakiil baad igaga tahay inaad iga furto haddaad u garato, ayuu aabbihii ku yidhi maalan. Waxaasi waxba markaa waxa wey wax ka soo qaad leh ma aha, maxaa yeelay dee wixiiba hadda gacanta kuuguma jiro, adigiiba ma tawaliyi kartid, markaa cid kalena uma diran karaysid ilaa tabcan, qaab tabac ama soo raacid mooyaane. Wax markaa wixii kale tabac u ah. Geed baad leedahay, waxaad tidhi geedkaygaa iyo midhihii ka soo baxaba adigaa iiga wakiila. Marka midhihii dee waxay soo raaco u yihiin geedkii, midhihii hadda lama hayo, laakiin geedkii baa la hayaa dhalayay. Ama qofkii baad dee waxa weye lacag u dhiibtay, waxaad tidhi ku tasaruf, alaab maarata ku ganacso oo alaab ku soo iibi, waxaana dee sii iibi oo sii tijaare. Marka waxay waxa weeye wax hadda la hayo oo lacagtana iyay ku sii dul dhisan yihiin, caadi weeyi oo wax mushkilo ah yeelan maayaan. Waxay tabac u yihiin waxaan maanta mamluuga ah ee gacanta lagu hayo. Ayib, oo dee qiraadkii dhammaayo noo iman doonaaba saasuu ku dhisan yahay, iyo sharikadiiba, sharikadii aynu soo marayn hadda lacagtan marka waxbaa lagu iibin doonaa, waxaana haddana waa la sii iibin doonaayo waa la isu sii dirsaday, kanay markaa tabac u yihiin oy daba joogaan. Wa an yaqbala, waxa kale oo waxaan la ysu dirsanaya loo shardiyaa inuu aqbali karo niyaabatan, in qof qof kale naa'ib uga noqon karo. Camalka qofka ku tacalluqa waxna niyaabe ayuu geli karaayo qof baa kaaga naa'ib noqon kara, waxyaalaha qaarkoodna lagaagama naa'ib noqon karo. Waxaan markaa wakiilka aad u dirsanaysaa waa inuu yahay wixii niyaabada aqbalayay. Fayasixu, wuu asixi markaa caqdigii wakaaladu fii caqdin, cuquudi, hadday beec tahay iyo hadday ijaaro tahay iyo hadday rahan tahay iyo hadday wax kale tahayba, cuquuddii caadiga ahaydee aynu ku dhex jirnay wakaalo way aqbashaaye, waa caadi. Wa faskhin, faskhinteeda cuquudda iyadana iyo maaragtay furiddeeda iyadana waa loo wakiilan karaa, qof waa loo diran karaa. Wa qabdin, wax la wareegid, wa iqbaadin iyo wax wareejin, labadaaba iyagana waa loo dirsan karaa. Wa khusuumatin, iyo maaragtay waxa weeyaan dood, dacwad gudbinteed iyo sidoo kale dafcinteedba, dacwadda gudbinteedii iyo maaragtay waxa geynteedii, maxkamad geynteedii iyo sidoo kale difaaciddii, labadaba khusuumadii way soo gelayaan, labaduba iyagana waa loo dirsan karaa qofkii. Oo waxa weeye ninkii markaa looyarka ahaa sharci weeyi oo way bannaan tahay in la dirsado, la yidhaha waxaasaa ninkaa ku leeyahay dacwaddeeda ii gudbi oo adigaa iga wakiileh, dee waxa weeye Su-aalaha ka jawaab oo adigu booskaygii gal. Kii kalena oo mid kale soo dirsado oo isaguna markaa isaga difaaca. Wa tamalluki mubaaxin, iyo yeelasho waxyaalihii mubaaxaadka ahaa, xaabadii la soo guranayey, dahabkii la soo baadhanayey, waxyaalahaasoo dhan qofka waa loo dirsan karaa. Waa tamalluk lmubaax baa la ugaadhi inuu ku soo ugaadhsado. Hadhow wixii uu soo dilo hadduu yidhahdo naftaydaan u soo dilay, isagunbaa qaadan. Hadduu ku yidhaha adigaan kuu soo dilayna, adigaa yeelanaya. Laakiin dee uma banaano isagoo adiga kuu soo dilay inuu anigaa soo dishaday yidhaahdo, waayo qofkii niyada ku jira, wixii niyada ku jiray markii waxaan la soo qaadayey iyaa milkii. Marka xaabadu markii banaankaa iska taala cidimay lahayn, sidaa markii gacanta loogu dhigay biniyati tamalluk iyo maal bay noqotay laleeyahay. Marka yaa yeeshay? Ciddii qalbiga ku jirtay eed waxaad u qabanaysay. Haddii aad kii ku soo dirsaday u qaadaysay, xoolihiisii bay ku biireen. Marka hadhow ma odhan kartid naftaydaan u soo qaaday, waayo xoolo dad kalood qaadanaysay noqonaya. Haddii aad markaa naftaada u soo qaadayna dee adiga ale, saasay markaa iyaduna ay noqonaysaa tamalluk almubaaxi. Wastiifaa'i cuquubati, iyo cuquubo iyo ciqaab maaragtay waxa weeya fulinteeda, ama inuu qofku markaa fushado, inaad oofsato ood fushato cuquubo iyo ciqaab aad qof ku mutaysatay, sida xaqii qadafka oo kale, xadkii qadafka de adigaa xaq ule inaad qofkii waxa weeye ku qadfay aad jeedalkii ku garaacdo ood ku dhufato 80kii jeedal, adaa xaq ule. Inaad markaa cid dirato ama dawlad ha noqoto ciddaad diranaysa oo maarata markii lagu xukumay kadib aad odhanayso dawladdu ha igu dhufato, ama aad qof kala dirsanayso hebelow ku dhufo tiraahdo, way kuu furan tahay. Inaad adiguba tawalidaana waa sidii xaq u ahaa. Ninkii gacanta ku gooyey waxaad xaq u leedahay inaad gacantii goosato marka lagu xukumo, ood adigu tawalido goosashadii, haddaad dee awood u leedahay oo gacanta kuu soo hadhay ay waxa weeyaan ay kuugu filan tahay inaad goyso adigoon silcinin. Haddii kalena cid baad dirsanaysaa oo adiga ayaa wakiil samaysanaya. Wastiifaa'i cuquub laa iqraarin, qiraal waxa weeye looma wakiisho qof, oo qiraalku ma aqbalo niyaabo, ma aqbalo. Ilan qiraal waa maxay? Waa in qofkii uu ka warramayo xaq lagu leeyahay. Haddaba kii aad diratay muxuu odhan doonaa? Hadduu yidhaahdo anigaa laygu leeyahay, de isagii baa lagu yeeshay oo adigiiba wakiilkaamuu noqon. Hadduu yidhahdo adigaa lagugu leeyahayna, dee taasi qiraal maaha. Qiraalku wuxuu ahaa inuu qofku ka warramo wax isaga lagu leeyahay. Marka inaad wakiilato tirahdo iga soo qiro, waxaa la yidhi waxba waxaasi ma asixin, wakaaladu may asixin, laakiin markhaatiguu kugu furi karaa inaad qiratay. Ilan waa adiga yidhi iga soo qira, iga soo qira macnaheedu waa yani arrintaa waa laygu leeyahay soo qir wey. Markaa wuu kugu furi karayaaba. Waxaa markaa meesha ku baxaysa kii aad dacwadda u diratee tidhi bal waxaan laygu soo sheegtay ee ninkan igu soo dacweeyey iga soo difaac ama maaragtay looyar ii noqo, isaga laftiisa haddaad tidhaahdo bal haddii aad wixii markaad eegeegta ay aad u aragtay in laygu leeyahayna waad qiri kartaa, taasina iyaduna waxba ka socon maayaan baa. Oo hadhow toole markii haddii ay dacwaddii markay adkaato uu is yidhahdo wallahi ninkan soo dirsaday waxaan waa lagu leeyahay, uu iska yidhahdo qaadi waa lagu leeyahay ninka alaabta, waxa weye waxaasi qiraal isagii qabanaya ma aha. Waltiqaatin, waxaa kale oo loo waxa weeye aan iyadana aanay gelaynin wakaaladii iltiqaadkii, in luqadadii la qaato, alaabtii luntay qaadashadeeda inaad qof u dirsato iyaduna ma asaxaysa baa la yidhiyo. Luqadadu way noo iman doontaaye, waxaa ku jira laba dhinac baa laga eegaa. Alaabtan luntay ee aada qaadayso ma mas-uuliyad baa mise waa xoogsi iyo shaqaysi? Ilan hadhow toole wixii haddaad doonto waad yeelanaysaa.
Ma nin shaqaysanayaa tahay markan aad luqadada qaadayso oo sidii qofkii xaabada guranayay oo kalaa tahay, mise waxaa tahay qof markaa mas-uuliyad isa saaray? Marka waxaa la xoog yeelay halkan inay mas-uuliyad tahay aanay xoogsi ahayno, dee markaa waxa weeye mas-uuliyad qof kale ma saari kartid, kii qaaday isagunbay mas-uuliyaddu fuulaysaa. Marka iltiqaadkii hebel baan wakiil uga ahaayo, waxaanaan luqadadan ama baadidan aan qaaday hebel baa ka mas-uula ma soconaysa, adigaa ka mas-uula. Wa cibaadati, cibaadadiina iyadana wakiil dee looma samaysan karo oo salaadii qof kaa soo tukada kolkaad yar hawlan tahay ama aad caajisan tahay ama ay hurda ku hayso aad salaaddii u dhiibto oo tidhahdo adigu iga soo tuko, socon mayso. Ilan waxaa la doonaya cibaadada inaad adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada addoon ugu noqoto shaksi ahaantaada. Marka maqsuudkii cibaadada iyay khilaafsan tahay wakaaladan. Ilaa fii nusukin, xaj iyo cumro mooyaane. Xaj iyo cumradii iyaga haddii shuruuddii wakaalada la helo, niyaabada la helo, dee way bannaanaayeen oo niyaabo way aqbalayeenoo wayna soo martay. Wa dafci naxwi zakaatin, iyo zake wixii lamid ah dhiibiddeed iyo sadaqooyinkii markaa dee sunnaha ahaaba dhiibidooda iyagana dee qofkii waad u wakiilanaysaa, waad u wakiilanaysaayo dee waad odhanaysaa waxa weeye xoolahaygaasi masaakiinta sii, isagiiba markaa wakiilkaagaa cibaadadii waa cibaado maaliya. Mar hadday cibaadadu maali tahay waa layska ogolyahay. Wa dabxi naxwi udxiyatin, udxiyo iyo wixii lamidka ahaa sida hadyigii gowracoodii, gowracaasaa cibaado ah, isagana waad wakiilan kartaa. Walaa shahaadatin, halkii hore ku cadaf, laa iqraarin waltiqaatin wa cibaadatin walaa shahaadatin, marag furkii isagana lama wakiilan karo. Oo muxuu odhan? Ilan qofkani wuxuu odhanayay waxaan markhaati ka ahay in hebel hebel intaa ku leeyahay ama uu daymiye lacag intaa dhan. Kan kale muu ogeyn ee tiri waa wakiishe orodoo markhaatiga iga soo fur. Markaa markuu tago hadduu yidhaahdo waxaan ka markhaati kacayaa in hebel uu hebel intaa daymiyey, dee been buu sheegay. Wax aanu ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, waxaanu ogeyn buu sheegay. Hadduu yidhaahdo hebel baa igu soo yidhi, hebel baan wakiil ka ahay oo markhaati ka ahna, waxaa la leeyahay dee shahaadadii maanta sanad baad ku warisay, shahaadada in maaragtay lasii kala naqliyo lama ogola ilaa lidaruura. Shahaada cala shahaada baa la yidhaahdaa, axkaam gaaray leedahay iyadana waxa weya markii loo baahdo uunbay noqonaysaa. Markaa shahaada cala wakiil maad noqone, waxaad ka markhaati kacday hebel inuu markhaati ka yahay, markaa maad noqonin, markaa wakiil maad noqon. Sidaa daraaddeed iyadana markaa shahaadadii kuma asaxdo wakaalo, laakiin shahaada cala shahaada ayaa ka suuragala haddii shuruuddeeda la helo. Wa naxwi dhihaarin, in dumarkii markaa laga dhihaaro oo ninkii uu gabadhiisii dhihaar ka maro, dhabarka hooyaday oo kale iga tahay uu yidhaahdo, iyo wayamiinin dhaar guud ahaanba. Dhihaarka laftiisu waa nooc dhaarta uun kamid eh, dhaar guud ahaanba wakiil laysagama noqon karo, iga dhaaro hebelow socon mayso. Dacwaddii markaa aada wakiilu samaysato, haddii dhaari ay markaa timaado oo qaadigii inuu mid ahaan dhaariye ay noqoto, dee looyarkii la dhaarin maayo. Yaa la dhaarinayaa? Kii soo dirsaday waa in loo yeedho. Kii soo dirsaday waa in loo yeedho. Markii ay dhaari timaado, hadday dhaar hawshu gaadho, waxaa dhaaranaya kii uu looyarka u ahaabaa dhaaranaya. Wa an yakuuna, waxaa kale oo loo shardiyaa tasarufkan laysu dirsanayo inuu yahay macluuman mid la og yahay, walow biwajhin, qaab un loo garanayo. In dhinac walba laga gartaa shardi maaha, way adkaanaysaa baal, laakiin si guud in aanu muhmal ugu wada jirine dhinacyada qaarkood laga xadeeyey. Ka bayci amwaali, wuxuu yidhi waxaad wakiil iiga tahay xoolahayga iibkooda. Xoolihii muu sheeginoo muu odhan de waxa adhigan iyo geelan iyo bariiskan iyo waxaan muu odhanin, laakiin xoolahayga guud ahaanba way asaxaysaa. De markaa waxa weya iibkiina waa kaasoo wuu xadiday, xoolihiina wuu ku gaariya.
Wa cidqi ariqaa'i, addoommahayga inaad xorayso baad wakiil iiga tahayna hadduu yidhaahdo way asaxaysa. Laa naxwi kulli umuuri, arrimahayga oo dhan adaa iiga wakiila hadduu yidhaahdo asixi mayso. Oo dhinac la dhinac de waxa weye waxa la yaala wuxuu xadidayba ma jirto. Wayajibu waxa waajibi fii shiraa'i cabdin, fi tawkiili fii shiraa'i cabdin, markii laysu dirsanayo laysu wakiilanayo in addoon la soo iibiyo, bayaanu nawcihi, noociisii in la sheego, maxabashiba ama turkiba waa in la sheego. Wadaarin, guri markii laguu soo iibinayo waa in la sheego bayaanu maxallatin, maxallatin iyo maxilatinba waa la odhan kara. Xaafadday ku taal, dabcan magaaladii waa lagama maarmaan, magaaladii lagu kaaftoomi maayo, weliba haddana xaafaddii boos daar oo keliya ma markaad markaa waxa jago ii soo iibi aada leedahay boos dhula, waa inaad sheegtaa xaafaddii iyo weliba wasikatin waddadii, labadaba waa inaad sheegto waddada ay haysanayso. Maxaa yeelay hadhow toole waxaa laga yaabaa inaad qofkii ku tiraahdo meel aan waddo hagaagsanba haysan iyaad noo iibisay, waxa weeye meel aan hagaagsanayn baad noo iibisay. Intaad saa odhan lahayd waa inaad tiraa qofka waddadaa oo xaafad hiblaaye ah, ilaan waddadii way dheeraan kartaa, meel badan bay tegi kartaa, intaa xaafad hiblaayo ee waxa weeyaan sikada, weliba sikadu waddada weyn maaha, sikadu waa dariiqa yaree waxa weeye suqduudka ay Soomaalidu odhan jirtay oo kale, dariiqa aadka u dhooban weeye, zuqaaqna waa la af carabi, taasaa sika la yidhahdo. Soomaalidu sikada malaha dee dhismaha laftiisii baaba isku xidhnaa iyay sikad yidhahda, waddadaa markaa dhismaha hormaraysa weeyi sikadu. Laa thamanin, in la sheego lacagtii khasab ma aha, oo dee thamanulmithligii baa xadidaya lacagtii halkan oo kale lagu iibin jiray inuu kugu iibiyo iyuunbaa ka asala. Wa fi siiqati, siiqadii la isticmaalayana waxaa loo shardiyaa lafdun erey, lafdu muwakilin, erey uu ku dhawaaqayo kan wax dirsanaya, ereygaasoo yushciru dareensiinaya biridaahu, inuu waxani ogol yahay, ii soo iibi, waan kuu dirsaday, adigaa iga wakiila. Wax kasta oo erey kasta oo muwakilkii uu ku hadlo oo ina dareensiinaya inuu tasarufka noocaasa ogol yahay yaa shardiga. Lafdi haddaan la helin markaa waxba socon maayo. Gaadhigiisii baad baayacday, waad baayacday isagoo aan isagoo kuuba dirin inuu gaadhiga iibiyo ayuu inuu doonayuu kuu sheegay, laakiin kuma odhanin wax adiga sheegaya inaad markaa arrintii tawalido kuguma odhan. Halkanaad iska orodayo isagoo ku arkayaabad dadkii markaa gaadhigii baad baayactan ku bilowday, mid baa deetana caqdigii la gashay, waxba ka socon maaya, nin kale kumuu dirsan. Aamuska uu aamusnaana ma sheegayo inuu ku wakiishay, wakiilmatiida baycaagaasi bayculfuduuli buu noqonaya. Waa in erey laga hayo. Lafdu muwakilin buu yidhi, wakiilka isaga lafdigiisii miyaa la shardiyayaa? Maya wey, lafdigu xagga muwakilka ayuunbuu shardi ka yahay. Wakiilka isaga inuu hawshii loo diray qabto uunbaa ku filan, waxba isagu inuu waa yahay yidhaahdo shardi maaha. Markii uu ku odhanayo aad wax meherinayso ee aad maaragtay weligii uu ku odhanayo waan ku wakiishay, waan aqbalay inaad tidhaahdaa waxba khasab maaha inaad inankii tidhaahdo heblaaye hebel hebel baan kuu meheriyey oon meher intaa iyo intaa lee kuugu meheriyey, isaguna waan ku aqbalay meherkeeda sidaa uu yidhahdo ayaa ku filan. Markuu ku yidhahdo waan ku wakiishayna adiguna waan aqbalay tira waxba khasab maaha. Kol haddaad hawshiiba ku dhaqaaqday way kaaga filan tahay inaad ku dhawaaqdo aqbalkii. Wa fi siiqati, siiqadii lafdu muwakilin, waxaa loo shardiyaa muwakil lafdigii oo yushciru ina dareensiinaya biridaahu, ogolaansho oo arrinkan ogol yahay, ka wakaltuka waan ku wakiishay oo kale, aw bic ama iibi oo kale. Wasaxa waxaa asaxaya taqiito in muddo loo yeelo, wakiil baad iga tahay ilaa bisha Ramadaan, xagga dambe laga soo xidho la yidhaha halkaasi ku joogtaa, halkaa wixii ka bilaabma wakiil igama tiid wey, way asaxaysa. Wa tacliiqun, waxa kale oo asixi tacliiq la calliqo laa laha, wa tacliiqu tasarufin markaa ayay ku fiican, wa tacliiqu litasarufin buu yidhi, in tasarufkii Shaqadii in la calliqaa way asixi, laa laha in wakaaladii, laa laha ay laa lilwakaalati, wakaaladii in la tacliiqiyaa asixi mayso, wakaalada lafteedii in la tacliiqiyaa asixi mayso. Oo haddaad ku yidhahdo wakiil baad iga tahaye gaadhigayga iibi markay bishani dhammaato, wakiil baad iga tahayd iyada muu calliqin, iyada toos buu u sheegay, iibkii ama tasarufkiibuu calliqoo wuxuu ku yidhi markay bishu dhammaato iyuunbaad iibin kartaa, waa caadi. Oo waxaa la calliqay waa tasarufkii, caqdigii maaha. Caqdigii wakaalada hadduu calliqo u yidhaahdo bishani markay dhammaato wakiil baad iga tahay, taas iyadu ma asaxaysan. Markay bishu dhammaataad wakiil iga tahay, yacni hadda wakiil igama tihid wey. Marka waqti dhammaaday buu wakiil ku noqonayaa. Cuquuddu sida badan arrinkaa ma aqbashaa layidhi, in qofku muddo dhammaatay uu caqdigii waxa weeyaan uu caqdi ku galo, oo markay muddadaasi dhammaatay uu caqdigii waxa weeyaan uu guntamayo, inta ka horeysana wax jira aanu ahayna mucallaq uu yahay, ma soconayso. Markay bishani dhammaataan kaa iibiyey, markay bishani dhammaato waan kaa kireeyey, ama sidaan imika sameeyaan gurigii oon jirinba markaan dhiso halkaa adigaan kaa kireeyey, waxaasoo dhan cuquuddu ma aqbasho, ma aqbasho. Marka caqdigii la calliqi maayo. Caqdigii qofkii waa inaad tira wakiil baad iga tahay, hadda laga bilaabo wakiil baad iga tahay, laakiin goormaad iibinaysaa? Maalin heblaayo, waqti heblaayo iyaad iibinaysaa baad. Wasaxa waxaa asaxaya taaqiituhaa in la muddeeyo wakaaladii, wa tacliiqun in la calliqo tasarufkii, laa laha wakaaladii in la calliqa asixi mayso, walaa licazlin casligiina in la calliqa asixi maayo. Oo isaga laftiisa la yidhaahdo markaa maalin heblaaya ay timaado, ama haddii waxaa iyo waxaasi ay dhacaan waan ku casilay, hadduu hebel yimaado waan ku casilay, hadduu hebel yimaado waan ku casilay, wax noocaas in la yidhaahdo ku asixi maayo casliga. Qofkani wakiilunbuu iska ahaanaya ilaa iyo aad si caadiya u casilayso, casligiibaa faasid noqonay. Walow qaala hadduu yidhaahdo wakaltuka waan ku wakiishay, wamataa cazaltuka haddaan ku casilana fa anta wakiili adunbaa iga wakiila, saxat wakaalada hore ee wakaltuka uu yidhi way asaxaysaa. Fain cazalahu hadduu casilo lam yasir wakiilan, wakiil noqon maayo. Oo wamataa cazaltuka fa anta wakiilii waxba kama jiraan, markaan ku casilana wakiilunbaad iga tahay, xataa haddaan ku casilo adigunbaa iga wakiila. De waxa weeye taasi tacliiq baa galay, markaan ku casilana wakiil baad iga tahay, tacliiq baa galayoo tacliiqana waa inagii nidhi wakaalada hadduu galo ma asaxayso. Wakaltukada hore iyada waxba kuma jiraano waa caadi. Wamataa cazaltuka fa anta wakiilii, markaan ku casilana adigunbaa iga wakiila, haddaan ku casilana adigunbaa iga wakiila, taasaan jirin oo way taasi way calliqan tahay oo casilaaddii baa lagu calliqay, asixi mayso. Fain cazalahu hadduu casilo lam yasir wakiilan, wakiil noqon maayo. Laakiin maca daalika wuxuu yihi wanafada tasarufuhu, tasarufkii iyo falkii uu caqdigii uu galaa hadduu tasarufo way fulaysaayo, de waa loo ogolaaday, adigaa ogolaaday inuu markaa tasarufo. Markaa caqdigii wakaaladu muu asixin, laakiin idan baa meeshii yaalla oo waa adigan yidhi haddaan ku casilna wakiilun baad iga tahay, wixii waad sii iibin kartaa. Hadduu markaa wixii iibiyo dee nin ogolaansho ku iibiyey buu noqonayaayo, kii iibsaday laga soo celin maayo oo la odhan maayo wakaalo faasida ayuu ninkani waxaan ku iibiyey. Marka hadday wakaaladu fasahaado iibkii dhacay wuu asaxaayo saasuu ku fulaa. Markaasaynu maanta ku joojin doonaa insha Allahu tacala, wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.